Maraqa waa dhameeye, hal markaal hal sacaa la gaare, iga bedel.
Nyaanyaa goobiyey, cambaa daadshay, baatiyaa gaday, uunsiyaa wareejiyey, waxaana qabanin.
Labo wa thulaatha wa rubaaca afar. Qofkii aan awood u lahaynna hal xab oo guursaa.
Odaynimadeyda aad iyo aad ay u xanuun badan tahay marka oo maxaa la waalid hal qof leh uu kusoo korinayo. Inkastoo saas tahayna, alxamdulilah, Ilaah mahad iskale oona kusoo dhamaaday.
Kaarka ciidaana daldalay caanaheeda ugu gado.
Qaali Yaasiin Cabduqaadir oo ah inantan da'da yar oo ka soo jeeda qoys danyar ah una soo kortay nolol agoomeed oo aabba la'aan ah. Subaxnimadii hore ee saakay, Qaali ayaa jikada ka caawisay hooyadeeda si ay u diyaariso quraacda qoyska ka hor inta aysan bilaawin u diyaargarowga dugsigeeda. Iyadoo howlaha guriga ka soo baxday, maankeeda waxaa hareeyay fikirka waxbarashada iyo rajada ay ka qabto maalinteeda cusub ee iskuulka. Qaali waxay qalbigeeda ku sidaa hamiga ah in waxbarashadu ay noqoto jidka ay ku gaarto mustaqbal ka wanaagsan kan hadda. Inkastoo ay nolol adag ee ku soo kortay, adkaysiga iyo dulqaadka ayaa ka mid ah awoodaha ku hagaya maalin kasta, iyadoo og in waddada guusha aysan sahlanayn balse ay mudan tahay dadaal.
Hooyo, canjeerada iyo maraqa waa dhameeye, hal markaal hal sacaa la gaare, iga bedel.
Hooyo, waa ducaysantaa kow dhahda, canjeerada duto, maraq ii karisay, baxad libise oo iskoolka ka carar, iskoolka aad, yaa lagaa xirinin.
Haye hooyo.
Horta hooye, waxbarashada waa ku anficayse.
Haye hooyo, waa sii baxay, iskuulkaa sii haystayaa.
Hay hooye, meel ha kusii laalaabanin, iskoolka toos u aadayaa.
Haye.
Subaxdaas, Qaali waxay u dhaqaaqday dugsiga gabdhaha agoonta ee Boondheere, halkaasi oo ay ka dhigato fasalka dugsiga sare. Socodkeeda deggan iyo dabaysha qabow ee subaxdani oo wejigeeda si khafiif ah u taabanaya ayaa ka dhigtay muuqaal u eg arday maalin cusub ku bilaabanaysa rajo. Markii ay ka gudubtay iridda weyn ee iskuulka, wejigeeda waxaa ka soo ifbaxay farxad iyo kalsooni. Qaali waxay gaartay meeshii ay ugu jeceshahay gurigeedii waxbarashada.
Qur-aanka kariimka marka aayadaha nikaaxa u daliilka way badan yihiin, laakiin nasiib wanaag aayadda noogu soo aaday muqararka oo noogu qoran waa aayadda sheegayso tacadudka iyo in dumar badan la guursado. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu dhahay: fankixuu, guursada, maa taaba lakum, wixii idiin wanaagsanaado oo min annisaa'i dumar ah, mathnaa labo, wa thulaatha saddex, iyo wa rubaaca afar. Haddii marka uusan qofka awooddeeda lahayn ama uusan ka bixi karin ama uusan dumarka cadaalad u samey karin, waxaa laga rabaa inuu mid ku ekaado, hal mid inuu ku ekaado. Marka kuwa fulayaasha oo cabsada aniga camal ah halka loogu talagalay.
Dhanka kale, hooyo Madiine Sheekh Cali oo ah hooyada Qaali ayaa noo sharaxday xaaladda adag ee ay ka soo martay tan iyo geeridii saygeeda oo ah aabbaha Qaali. Waxay ii sheegtay sida ay keligeeda u qaaday mas'uuliyadda labaduba, hooyanimada iyo tan aabbanimada, iyadoo la tacaalaysa caqabado nololeed oo culus. Hooyo Madiine ayaa ku sifaysay waayaheeda kuwo u baahan samir, geesinimo iyo galgacayl hooyanimo oo aan hadal lagu soo koobi karin, taasoo ka dhigaysa astaan u taagan adkaysiga haweenka Soomaaliyeed.
Aabaheed wuxuu dhintay idoo hal sano jira. Hal sano hadda idoo jirtay dhintay. Markaas intaas anaa korsanaya. Waxaan adduunyin lasoo marabo, alxamdulilah, shukri, idoo iskoolka gaartay oo iskoolkaas $12 ganaha kusoo qabaa laydhaha, haddii kale waa baxsan kartaa, agoon agoon ma naqaan. Waa kasoo tegey, waa baxay, macallin Iimaan iyo Nuurta Jaamaca u tegey. Waxaan dhahay saana i haysato, maxaa meelaha lagu wareejiysaa laydhaha, xafiiska maa soo qaraacdi adaa iskale. Gacno furnaa laygu soo dhaweeyey.
Waa xarunta agoonta ah.
Wax agoonta waaye. Macallin Iimaan iyo maamulka iyo Nuurta Jaamac. Xafiiska yaa kaa xigaa lay dhahay, maa soo qaraacdi, maa keensatid, yaa ka tuugayaa lay dhahay. Horta bataatan gabadha nookeen markaan geehayo waxay jirta 7 sano, haddana u jeediyey.
Meeshaa ku kortay.
Meeshay ku kortay.
Iskuulka waxyaabaha ay ka heshay maxaa ka mid ah?
Maasha Allah, iskoolka waxbarasho Dugsiyay baratay, iskoolay baratay, dugsiga saray ku jirtaa. Intaasba mahad mahano.
Maxaa rajeynaysaa mustaqbalka inay noqoto?
Wallaahi mustaqbalka waxaan rajeynaya in meel guul weyn iga gaarto, ee heer jaamacadeed gaarto.
Ilmaha markay aabba la'aan yihiin, koriimadii waxbarashada way ku adagtaa lagu leeyahay. Marka ka warantaa caqabadaha, sidee uga gudbeen?
Wallaahi caqabadaas wayna soo martay. Inaa waxbarashadooda ka fikirto oo diridda ay labiska oo loo labisaaba dhib eh iyo adoo shaqa aadayso. Waa isku taxallujiyey sida kaalinta aabbaha geli lahay iyo hooyada inaa isku qabto. Ilahayna waa igu soo guuleysiiyey. Waxaan ku mahadinaa maamulaha iskoolka, inta macalimiin joogto, kulli waa u mahad celinaa aniga.
Waayahay, sharaxaad guud waxaa naga siisaa markay aabbaheedu uu dhintay, halganka nololeed aa gashay, dhibaatooyinka aa wajahda maxaa ka mid ah?
Shaqo aan qabanba waa yartahay aniga. Nyaanyaa goobiyey, cambaa daadshay, baatiyaa gaday, uunsiyaa wareejiyey, waxaana qabanin. Ciidaa qaadaani, kaarka ciida hadda aa qaaday, aa lacag ku qaaday, wax ku culus baan jira.
Kaarka ciida?
Kaarka ciida anaa daldalay, caanaheeda ugu gado, dibiilaa madaxa saarta. Haddana Ilaahay iga baxshay, alxamdulilah, shukr.
Alxamdulilah. Qaali oo ay dhiirigelin ka muuqato ayaa iyaduna ii bidhaamisay riyooyinkeeda mustaqbalka dhow iyo sida waxbarashada ay ugu tahay albaabka ay ugu furayso nolosheeda beri. Waxay ii sheegtay in dadaalka ay maanta hurayso uu yahay mid ay ku dhisayso mustaqbal ay ku haminayso, mustaqbal ay ku aragto iyada oo hormuud u ah bulshada, kana qayb qaadanaysa horumarinta dalkeeda. Inkastoo ay ka timid duruufo adag, Qaali ayaa weli muujinaysa adkaysi iyo kalsooni, iyadoo rajo ku aadaysa maalin kasta dugsigeeda.
Horta awalan magacayga waa Qaali Yaasiin Abdulqaadir. Haddaan kaaga hadlo agoonimadeyda, aad iyo aad ay u xanuun badan tahay marka oo maxaa la waalid hal qof leh uu kusoo korinayo. Inkastoo saas tahayna, alxamdulilah, Ilaah mahad iskale oona kusoo dhamaaday. Intana maadayaasha haddaan si aad u galo, waxaa aad u jeclaa businesska iyo maxaa la tarbiyada iyo maxaa la taariikhda. Waxaa rabaa inaan noqdo doctor, inaan noqdo oo maxaa la dadka caawiyo, dadka xanuunsan inaan daaweeyo. Also maxaa la sheegada maxaa jira oo maanta oo lacag aan haysan oo xanuuno badan oo u dhimanayaan, inaan maxaa rabaa oo daaweeyo oo maxaa la caafimaadka dib u soo noqo Ilaahay ka sugo.
Ugu dambeyntii, Ustaad Iimaan, maamul ku-xigeenka dugsiga agoonta Boondheere, ayaa dhankiisa xusay sababta ay muhiimad gaar ah ay u siinayaan ardayda agoonta ah, wuxuuna tilmaamay in dugsiga uu ka go'an yahay inuu furo waddooyin cusub oo waxbarasho iyo fursado loo abuuro carruurta nugul ee bulshada, kuwaasi oo u baahan garab, hagid iyo hiil si ay u gaaraan riyooyinkooda.
Anaga gabdhaha iyo wiilashaba, gaar ahaan kuwa agoonta ah, muhiimad gaar ay noo yihiin, maxaa yeelay waa qaar labada waalid waayey iyo qaar oo aabbaha waayey iyo qaar hooyada waayeyba, maadaama ay duruufo gaara ay la nool yihiin, isla markaana waalidkii waxbarashada ka bixin lahaa doorkiisii meesha uu ka maqan yahay oo waalidkiiba u dhintay. Waxaan isku daynaa oon ku dadaalnaa in ay carruurtaasi helaan waxbarasho oo lacag la'aan ah. Annagoo marka kaashanayno guddi, waxaa jiro guddiga iskoolka uu leeyahay oo CEC la yidhaahdo. Ayaga ayaa waxaan u dirnaa xaafadaha si ay u soo diiwaangeliyaan ardayda waalidkooda uu dhintay, iskoolkana ugu soo xiraan. Waxaan kaloo sameynaa wacyigelin carruurta laftirkooda oo iskoolka dhigato, oon u sheegnaa inay iskuulka ku soo xiraan carruurta aan waxbarashada awoodin ee waalidkooda uu dhintay. Dhammaan baraha bulshadana waa isticmaalnaa in iskuulku uu lacag la'aan yahay. Innagoo marka fursadaha aan haysanno oo iskuulku waxbarasho free uu bixinayo, cunto oo lacag la'aan laga heli karo, maxaa la yidhahdaa, jiifna aan heli karno, fursadahaas annagoo heli karno ayaan waxaan uga faa'iidaysanaa inaan waxbarasho lacag la'aan aan siino carruurta aabahood uu dhintay. Taasaa marka waxay keenay, maadaama waxbarashadii iyo cuntadii iyo jiifkii intaba aan isku heli karno, in aan helno carruur agoon ah oo waxbarasho u baahan. Taasaa noo fududeyso inaan qaabilno carruur aad u badan oo danyara oo agoon ah.
Warbixintan waxa ay si gaar ah uga turjumaysaa adkaysiga, Hamiga iyo rajada dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool duruufaha adag, iyadoo Qaali iyo hooyadeeda ay tusaale ay u yihiin awoodaha aan la jebin karin ee ku jira qoys kasta oo Soomaaliyeed. Ismaan Xasan Mukama, 5 Somali TV, magaalada Muqdisho.